Wixii uu Farmaajo ka digayay ayaa soo baxay. Ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya oo dowladda ah ayaa xirtay wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi sheegaya muddo ku siman 9 bilood in aysan helin wax xuquuq ah ama mushaar ah. Farmaajo ayaa dhowr mar ku celceliyey in ciidamada dowladdu ay ku jiraan xaalad adag, kuwaasi oo aysan ku helin mushaar ku filan. Waa tahay, muuqaalka ayaan idinla wadaagayaa iyo hadallada iyo waxa ay ka cabanayaan dhallinyaradan askarta ah, kuwaasi oo sheegaya in ay xuquuqdoodii waayeen, dhowr biloodna aysan helin wax mushaar ah, aysanan ogeyn sababta looga goostay, furimihiina ay kasoo tageen, iyagoo markaasi dhufays ku jira ay furimihii kasoo kaceen, kadibna ay magaalada Muqdisho usoo galeen inay xuquuqdoodii helaan. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Farmaajo oo caddaynaya xildhibaano uu la kulmana ka codsanaya in ciidamada mushaarka loo kordhiyo oo bajetka lagu daro. Waa tan marka sababta ciidanka iyo bulshada u adeegta qaranka ay u jecel yihiin Farmaajo. Marka hore aan kula wadaaga muuqaalka dhalinyarada. Waxaad arkaysaan waddo xiran oo buuq ah ayaad arkaysaan. Waa kanaha marka askartii furimaha kasoo tegay oo markaasi ka cabanaya.
Asalaamu calaykum. Nin saa u jeeday waddada ciidan maanta uu xiriiran yahay, ciidanka banaanbaxa waxay ka tabanayaan aa dhegaysanaba. Nin maxaa ka tabanaya, walaalow?
Aniga waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaan ka tirsanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 43aad.
Haye.
Niyow, cadaalad darraa jirta, niyow.
Haye.
Ciidanka anigu waan soo dhaawacnay, waan soo halganay, waan soo dhimanay. Maanta waxay maraysaa in xaquuqdayna minta aweyno.
Haye.
Taliska haddaan tagnay, haddaan gaashaandhig tagnaba, oon isla kaaga tuurtuuro.
Haye.
Ma fahantaade? Aniga waxaan dowladda ka rabnaa xaquuqdayna ama inay
Xuquuqdan iga maqan maxay tahay? Cadday.
Lacagteena waa mushaarkeena. Haddaan maanta mushaarkeena xaquuqdayna ka weyna, maanta elaboorkaasaa ka
Ilaa goorma mishaarkaa helina?
Sanad, ma fahanta adiga? Ilaa 9 bilood waa adiga, ma fahmino? Waxaan u baahannahay inaan maanta warqad cad aan ka helno, maanta elaboorkaas ka duuli karno.
Sax.
Ma fahanta adiga?
Sax.
Ama yacni xaquuqdayna aan ka helno. Sax macaan, billahi tawfiiq, neew.
Waa mahadsan tahay. Nin saa u jeedin.
Anaa kugu daraayo.
Haye.
2025-ta bisha afaraad aa mushaar ugu dambeysay.
Waa garta.
Waa fahantaa maleyna.
Waa garta.
Xaquuqdaynana way xiran tahay.
Waa garta.
Nin bay u xiran tahana ma naqaano.
Haye.
Wadawaa Yuusuf Raagaa kow kaniyow.
Haye. Nin saa u jeedin, shacabku waa isku xayiran yahay. Saa u jeedin, waa kaasaa. Haye.
Runtaa kuu sheegaa.
Haye.
Xaquuqdayna dowladday u xiran tahay, cashuur qaadayaasha waana ag dhooban yihiin.
Haye.
Dhulka cashuurta laga qaadaa, cashuurta laga qaada inna la siiyaa loo baahan yahay.
Sax.
Difaacaa ku jirnay, difaacaa ka soo baxnay, waxaa uga soo baxnay waxay tahay xaquuq la'aan.
Waa garta.
Sanad lacag ma qaadanin. Maxaa nagu qasbay? Dowladda lacag waa haysaa.
Sax.
Warkii maqle.
Aad iyo aad.
Waxaa ka rabnaa dowladda si dhaqsi inay noola soo hadasho. Haddii nala soo hadli ma oo waddadan furi mayno.
Insha Allah madaxda inuu videogan gaaraa ka rajeeyaa.
Okay, wiilkan dhalinyarada ah, labadan wiil oo dhalinyarada ah ee askarta ah, ma ahan labadooda keliya. Sidaad arkaysaan, meesha askar badan ayaa joogta, waxa ayna ka cabanayaan mushaar la'aan iyo inay difaacii ka soo baxeen, sidaa aad aragteen iyaguna ay idiin sheegeen. Waa tahay, halkaas marka ay joogto, dabcan waxaa lagu jiraa muddo xileedkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkii hore ee 2016-kii, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, 9-kii bilood ee ugu dambeeyey waxa laga cabanayay oo askartu ay ka cabanayeen, askarta keliya maana, xitaa xildhibaanadii markaasi jiray ay ka cabanayeen in aysan wax xuquuq ah iyo mushaar aysan helin. Waa tahay, halkaa markay joogto, Madaxweyne Farmaajo markii uu wadanka kusoo laabtay dhowr bilood ka hor, waxa uu la kulmay xildhibaano ka tirsan federaalka. Hadaladii markaasi uu halkaasi ka jeediyey oo uu xildhibaanada u jeediyey waxaa ka mid ahaa hadalkan, kaas oo uu marka kusoo hadal qaadayo, boontiga koobaadna uu ka dhiganayo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Yacni ninkan Farmaajo la yidhaah waa nin aad shaxda u fahansan marka la eego dadka waxgalka u ah waddanka ee lagama maarmaanka ay tahay inay xuquuq helaan. Iladaa wax yar muuqaalkiisa.
Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola.
Hadalkiisa waxaad ka maqashay inuu xildhibaanadii markaasi la kulmay oo ku boorinayo, uu leeyahay dowladda inaan ka codsano, yacni baarlamaanka, in bajetka lagu daro in ciidanka dowladda mushaarka loo kordhiyo.
Dabcan xilligii Farmaajo uu yimid waxaa la sheegaa in loo kordhiyey ciidankii mushaarkii, in loo kordhiyey oo wax loogu daray, gunadii wax loogu daray, mushaarkiina wax uun loogu daray. Halkaa marka ay joogto oo xaaladoodu ay iska socoto, waxaa haddana loo sameeyey form sax ah, kaas oo askari kasta telefon numberkiisa ay lacagta ugu soo dhacayso. Iyadoo sidaasi ay tahay oo xaaladdu ay u kala socoto, askari kastana 27-da bisha marka ay gaarto, 28-da mushaarku uu u dhaco, waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa la yaab leh, xilligii Badbaado Qaran la dhihi jiray oo madaxweyne Farmaajo lagu kacsanaa, ciidamadii ka soo horjeeday Farmaajo laftigoodu waxa ay helayeen xuquuq ayay dowladda ka helayeen, maadaama ay u badnaayeen saraakiil iyo askar diiwaan gashan, maadaama ay u badnaayeen. Waa tahay, markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabsaday, ciidamadii waxaa la sheegay in canshuur lagu soo rogay, qaar badan oo ka mid ah canshuur laga qaado, qaarna xuquuqihii ay lahaayeen xoogaa laga goostay. Taa bedelkeedana baarlamaankii dowladda federaalka ku jiray in loo kordhiyo lacagtii, baarlamaankii ayaa lacagtii loo kordhiyey. Sababtuna waxa ay ahayd in baarlamaanka laga helo waxa maaragtay dowladda uga baahan tahay, hadday noqon lahayd in qodob kasta oo lasoo kordhiya la ansixiyo, hore loo socodsiiyo, wax kasta la iska indhasaabo. Baarlamaankii lacag badan baa loogu daray, dhowr kun oo doolar baa loogu daray. Askartiina qaarna halkoodii bay joogaan, qaarna waxbaba looguma darin, qaarna waxbaa laga goostay. Marka waa tabtii, waxaa lagu jiraa xaaladihii ugu dambeeyey, waqtigii ugu dambeeyey baa lagu jiraa teramkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna u muuqataa oona arkaynaa in waqtigu u egyahay xilliyada ugu dambeeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Teramkiisii hore waxaa lagu yaqaanay in askartu ay waayaan wax xuquuq ah. Baarlamaankii hore, xildhibaanadii hore ayaana iyagu sidoo kale weysanaa muddo 9 bilood ah. Haddana tabtii ayay ku socotaa. Waa tahay, halkaa uga soo gudub. Dukumiinti dhowaan laga diyaariyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo guri loo dhisay oo loogu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Dukumentigaas marka la diyaarinayay, afhayeenkii Nabad iyo Nolol oo la wareysanayay waxa uu sheegay oo hadalkiisa ku jirtay: "Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan dareennay," buu yidhi, markii ololaha lacagta lagu soo aruurinayay oo madaxweynaha guriga loogu dhisay uu socday, "maalin baan waxaan dareennay," buu yidhi, "lacag aad iyo aad u soo gelaysa akoonka, akoomada markaasi loogu aruurinayay, taas oo wadanka gudihiisa ka imaanaysa oo isugu jirta 10 senti, 20 senti, $1, nus dollar, 25 senti, lacag noocaas isugu jirta oo tiro badan xoog leh ayaan aragnay," buu yidhi. "Lacagtaasi waxaa nala soo xiriiray," buu yidhi, markii sidaa u badatay shirkadihii qaar ayaa nala soo xiriiray si markaasi akoomada haddii nambara lacagu ay ku dhacaayeen oo kale in akoomada loo wareejiyo, sayse isugu xayirmeen. Waxaan ogaanay, buu leeyahay, markaas in ay ahayd xilli ciidamadii dowladda federaalku ay mushaar qaateen. Hadda u fiirso, ciidamadii dowladdu mar ay mushaar qaateen. Marka waxaa la dhihi karaa, haddii hadalkaasi uu run yahay, waxaa la oran karaa ciidanka dowladda abaal ayay u hayaan madaxweyne Farmaajo. Xilligiisii mushaar loo kordhiyo maan mushaar kama go'in, haddase waxa weeye sidaas ayay u cabaadayaan, u qayliyayaan. Waa tahay, adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Farmaajo yaa taageersan tahay? Nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like suu meel dheer u gaaro, subscribe nagu soo bir si aad mar kasta ula socoto muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.